Waa hagaag, halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN oo warkuu si toos idinkaga imaanayo stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Markaana Cadaado, madal ay ku midaysan yihiin dhalinyaro oo la yidhaahdo Madasha Xoojinta Dhalinyarada, kuna midaysan yihiin dhalinyaro ku nool magaalada Cadaado, ayaa waxa ay sheegayaan in ay doonayaan inay kulan la yeeshaan odayaasha si dhalinyaradu ay usii xoojiso waxqabadka iyo horumarkooda. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Cadaado, Saxnuun Axmed, ayaa ka waramaya.
Dhallinyarada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 70%, adna waxay ka maqan yihiin meelo badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale maamulka aad ayay ugu yar yihiin. Yeeko waa madal ka shaqaysa horumarinta dhallinyarada oo ka dhisan magaalada Cadaado, waxayna ka shaqaysaa guud ahaan Galmudug. Saaka magaalada Cadaado waxay ku qabatay mowduuc la xiriira haddii ay wada shaqeeyaan odayaasha iyo dhallinyaradu sida ay wax noqon karaan. Axmed Cabdi oo madax ka ah Yeeko ayaa igula sugan hadda magaalada Cadaado oo halkan ay ku qabteen hoolkan inaga dambeeya kulankaasi. Axmed, mowduucaad qabateen iyo dhallinyaradii iyo odayaasha isku keenteen, maxaa ka soo baxay?
Bismillaah, aad u mahadsan tahay Saxnuuni. Maantii waxaan ku qabanay magaalada Cadaado workshop ku saabsan wada shaqaynta jiilasha kala duwan sida odayaasha iyo dhallinyarada, kaasoo aan kaga hadlaynay haddii ay odayaasha iyo dhallinyaradu ay si saxa u wada shaqeeyaan faa'iidooyinka iyo horumarka la gaari karo. Runtii mawduuca waxaa noo soo jeedinayay mid ka mid a dadka dhallinyarada ka soo jeeda aqoon-yahanka ee Cadaado. Waxaa looga hadlay waxyaabo kala duwan. Tusaale, waxaan ka hadalnay marka horeeto dalku intii uu burburka ku soo jiray heerka ay kala joogeen odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka hadalnay wixii ka dambeeyey dowladihii dambe oo kumeel gaarka ahaa iyo maxay hataan tii federaalkaba. Haddana marxaladdaas ayaan ka hadalnay, odayaasha iyo dhallinyaradu heerka ay kala joogeen. Haddana waxaan hadda ka hadalnay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah maadaama ay joogaan, sababta ilaa ay hadda loo la'yahay isbeddel saxa oo ay dhallinyaradu la yimaadaan, iyadoo aan ogsoonahay in dhalinyaro maanta tira ahaana naga yar, awood ahaan iyo aqoon ahaana naga hooseeya heerka Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen marka laga hadlayo dhalinyaradii hore ee gobonimada Soomaaliya soo gaarsiiyey. Marka barnaamijka maanta aan qabanay wuxuu ku saabsanaa sida maaragtay wax looga bedeli karo wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta ayagoo aqoon-yahan ah, skill fiicanna leh, xirfadna leh, resourcena haysta, aan isbeddel fiican maaragtay aan dalkooda u hogaamin karin. Marka maanta barnaamijkaas ayaan ka hadalnay. Run ahaantii waxyaabo badan oo ayaan ka faa'iidnay iyo shaqooyin badanna waa qabanay, ay tusaale ahaan ka mid tahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo in ay maxay hataane dalkan ayagu ay leeyihiin, maadaama ay percentage ugu badan ayagu ay yihiin, inay dalkan ayagu maxay hataane si positive ugu fakaraan oo ay ayagu lead gareeyaan. Maadaama topic-ga noocaan hadda waxaan ku doorana waxay tahay maadaama Soomaaliya xilligan la joogo weli ay odayaasha wax kastaa gacanta ugu jiraan, sababtoo maanta haddii laba qabiil isku dhacdo odayaasha ayaa xaliya. Haddii maanta siyaasad loo baahdo iyo kursi loo tartamo ama madaxweyne loo tartamo loo baahdo, odayaalaha weli ma aragtay maxay tahay arrintu gacanta ugu jirtaa. Marka odayaashii maadaama ay yihiin backbone, waxa ka maqan odayaasha xoogaa maaragtay waa dad khubaro ah, laakiin waxay u baahan yihiin toosin yar in la kaabo. Marka si dhallinyaradu ay odayaasha u kaabaan oo ay odayaashuna u helaan dad aqoon-yahan fiican oo hogaamiya, dhallinyaraduna ay u helaan khibradda odayaasha.
Axmed, macquul ma tahay tusaale ahaan dhallinyaradu inay si sax ula wareegaan maamulkii iyo siyaasaddii iyo meelihii go'aanka laga gaaray?
Saxnuun, waa macquul, laakiin waxay u baahan tahay waddadii lagu gaari lahaa in lasii diyaariyo. Marka hadda waxaa noo muuqataa in dhallinyaradu aysan weli u diyaarsanayn in ay hoggaanka dalka si saxa ula wareegaan. Marka maadaama xataa hadda la rajaynayo dhallinyarada in dalkani uu xilliga soo aadan u guuro nidaamka qabiliga laga sii guuraayo, ayaa waxaan u aragnay in ay lagama maarmaan tahay in dhallinyarada maxay ahataane la jiheeyo si ayagoo u diyaarsan ay marxaladdaas u gaaraan. Markay marxaladdaas gaaraan oo dhallinyaradu ayagoo diyaarsan ayay maxay ahataane odayaashoodii iyo ayagoo isla socda ay automatically hal mar ay ku guuri karaan in ay percentage fiican ku yeeshaan maxay ahataane go'aanka gaarista dalkan Soomaaliyeed. Laakiin hadda waxaa muuqata inaysan weli diyaarsaneyn. Marka waxaan isku daynaa inaan sii diyaarin anagu.
Waxaa ka warantaa iyo ka ahaan markii aad qiimeyn ku samayseen tusaale ahaan deegaanadan Galmudug ka shaqaysaan, dhallinyaradu heerkay ka taagan yihiin inay siyaasadda ka qayb qaataan?
Wallaahi horta maxay hataane marka aan fiirino koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe, Waxaad moodaa xoogaa dhankan gobollada dhexe dadku inay aad u jecel yihiin, inay dhallinyaradu macnaha ay aad u jecel yihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waxaan u sababeyn karnaa xoogaa dhanka amniga oo goboladan dhexe aad u wanaagsan oo cabsi badan aysan jirin, aysan dhalinyarada haysan, iyo ayagoo dadka halkan joogaahi markoodii horeba ay dadka gobollada dhexe ay iska lahaayeen xirfad hogaamineed. Marka labadaas arrimood ayaa waxaan isleeyahay way u diyaarsan yihiin dhallinyaradu. Keliya waxay u baahan yihiin totoosin iyo jihayn iyo wixii loo nidaamiyay ay u baahan yihiin, waana fiican yihiin isleeyahay. Fafaalo fiican baan ii muuqda runtii aniga in dhallinyaradu ay la wareegaan, maxay taane, hogaanka dalka si tartiib tartiib ah.
Madalaha noocan oo badan waxa ay ka dhacaan magaalada Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kalena waxaa jira madallo kale oo si bilaasha ugu adeega bulshada si ay u horumariyaan. Saxnuun Axmed, RTN, Cadaado.